Qaraxii aniga la igu dili rabay waa kana, adiga lagugu dili rabay, adiga daawanayo ee reer Muqdishoha ah, qaraxii lagugu dili rabay weye. 60, 100 qof ayuu dili lahaa qaraxa maantay. Mid kale asna Ceelasha Biyaha lagu qarxiyey, Muqdishoa loo soo waday, annaga maqaaxiyaha fadhino ayaana lagu dili rabay, laakiin geesigaasaa bannaanka istaagay. Geesiyadu sidaasay u dhintaan. Lama dilin isagoo Liido fadhiyo, lama dilin isagoo hoteello waaweyn ku caweynayo, lama dilin isagoo maaragta cafeteria fadhiyo. Waxaa la dilay ragga siduu u dhinto ayaa loo dilay geesigaasi. Meeshan aad u jeedaan waa goobta uu isku qarxiyey ismidaamiyaha, wiilka dhallinyarada ah ee Cabdibilaha watay ee shahiidka ah, Fahad, Rabbi naxariistii janna ha ku waraabiye. Wuxuu ka soo dhaqaaqa halkaa gaariga. Markuu arko waddaduu ku jaraya gaariga. Waddada marka uu ku jaro maxaa dhici doono? Muuqaalkan u fiirso. Waxa weeye goobtii ay wax ka dhaceen ayaa camuuman iyadoo jumlo ah laisku keenaya. Bal fiiri halka ay isku jireen gaariga walxaha qarxa saarnaayeen iyo wiilka dhallinyarada. Gaarigii sidaas buu noqday. Gaarigii uu watay Mujaahid Fahad sidaas buu noqday. Wuu basbeelay, dab baa qabsaday, waxa weeye wuu googo'ay cadcad isaga iyo qorigii saarnaaba. Fahad waa uu shahiiday. Wuxuu isku dhigay gaarigaasi halista badnaa, atomic bomb uu siday. Waxaa dhiman lahayd uu dili lahaa qaraxaasi 70, 80, 90 ilaa iyo 100 qof oo reer Muqdisho ah. Suuqyada ku qarxi lahaa, hoteelada ku qarxi lahaa, goobaha lagu caweeyey ku qarxi lahaa. Muwaadin, isweydii, muxuu mudan yahay geesigaasi? Isaga keligii maahee, ninkii qoriga hayay, ciidankii gaariga saaraa, ciidankii meesha ka agdhowaa, waxyaala soo gaartay. Waxay yidhaahdeen ama ku toofiiqsadeen oo go'aan ku qaateen intii ay dhiman lahaayeen shacab badan oo 100 qof ka badan in iyagu shahiidaan, gaar ahaan wiilka dhalinyarada ee geesiga ah inuu isku dhigo gaarigaas. Waxay qaataan $200, waxay taagan yihiin dhaxanta iyo dhadada, waxay hor taagan yihiin cadowga, dhufeysyaday jiraan. Fahad looguma iman Liido isagoo fadhiyo, laguma dilin. Hotel isagoo mashaaxaya laguma dilin. Waxa weeye golaha shacabka isagoo iska dhex fadhiya lama dilin. Isagoo mukiif ku socdana lama dilin. Geesiga saasuu u dhintaa, geesiga saasuu u dhintaa. Waa shahiid ahlu janno ah, waa ahlu janno, shaki noogama jira taas. Maxaa yeelay waxa uu badbaadiyey nafsadeena wey, adiga taada weeye. Nafsad kastoo bini aadana oo qof Soomaaliyeed oo muslim ah ayuu badbaadiyey ninkaas. Aniga maa dhiman lahaa maantay? Adiga maa dhiman lahaa daawanayo? Kuwa magaalada jooga miyaa maa dhiman lahaa? Yaa og, qaraxaasiyuu dili lahaa, dad badan uu galaafan lahaa. Laakiin wuxuu yidhi inta 60 qof iyo 50 qof Soomaali ka dhiman lahayd, anaa dhimanayo. Ma hayno madax tacsiyeysay. Mas-uuliyiintii nabad sugidoo sirdoonka qaranka oo dhan way joogaa maantay, goobtii bay booqdeen. Madaxdii, madaxweynihii iyo kulli waxa weye ma tacsiyeyni maantay, shahiidkaas lama xusin. Geesigii reer Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor qaraxi loo dhigay isku dhigay, waxaa iskoorkaasi maantay jebiyey, mid lamidana dhigay Fahad. Fahad wiilkaas dhalinyarada ah weye, mustaqbal badan oo lahaa, 20 jir uu ahaa, aqoon-yahan ah, wax bartay, businessman ahaa, ciidanimadu doortay. Wax walba kuma uusan nagaanin guryihiisa, difaaca hor u tegey, cadowgii gaadiidka qaraxyada baxsadka ahaa la soo geliyay magaaladu laayay, wuu ka hortagay, dhagartoodii waa uu fashiliyey. Maanta keliya nabad sugidda Soomaaliya waxa ay fashiliyeen in ka badan laba qarax, laba qarax. Midna deegaanka Ceelasha Biyaha ayuu ka dhacay, midna aagga Garas Baaley ee Macaani aagiisa ayuu ka dhacay. Qaraxyadaasi halista badnaa waxaa loo soo waday gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaan ku guulaystay inay fashiliyaan. Muwaadin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka meel fog la gaarsiiyo, waa ammaano. Ninka geesiga ah loo kaco, qoyskiisii, eheladii uu ka tegey, waxa weye dowladdana in la gaarsiiyo way fariinta dhegaheeda lagu shubaa. Shahiidkaasi ummadda Soomaaliyeed dhan uu u dhintay, dhammaanteen buu u geeriyooda darteen. Waa inaan u kacnaa, waa in dhammaanteen aan wada duceynaa Ilaahay inuu shahaadadiis ka aqbalo, ahlu jannaha ka dhigo. Mujrimkii weerarada soo waday waxa weeye ahlu naarka ahaa meeshaas ku geeriyooda maantay.
Ummaddii Soomaaliyeed waxaa weeye dhibaatadii uu la damacsanaa isaga Alla ku celiyey. Waxaan codsanayaa in fariinta la gaarsiiyo qof walba muwaadin Soomaaliya. Aad baa mahadsantihiin.